U afura qofkaas adkeynta lagu adkeeyey ee maaragtay ee la canaantay buu baab yahay. Xadiidkana waa daciif. Qaala xadathana Sulaymaan ibn Xarbin qaala xadathana Shucba qaala xa waxadathana Moxamed ibna Kathiirin qaala wuxuu ihi akhbaranaa Shucbatu can Xabiib ibni Abi Haabitin can Cumaarata bni Cumayr can ibni Mutawisin can abiihi qaala wuxuu ihi Ibnu Kathiir can Abi Mutawisin. Bedelkii aan markii hore soo maray Ibnu Mutawis ayaa kan kale wuxuu yahay can Abi Mutawis can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man aftara, qofkii afra, yowman maalin min Ramadaana oo Ramadaana, fii gayri ruksatin rakasaha allahu lahu, isaga oo aan haysanin rukso Ilaahay uu u ruqseeyey oo dadkii loo ruqseeyey aan ka mid ahayn, lam yaqdi canhu siyaamu dahri, sanad hadduu soomo maalintaas kama gudayso ayuu yihi. Maarata sanad haddii uu soomo maalinta iyadaa kama gudayso. Muxuu ku xidhayaa? Yani hadduusan haysanin ruqso oo maarata Ilaahay uu u ruqseeyey, hadduusan haysanin, sanad hadduu soomo kama gudahayo waay. Marka xadiisku waa daciif baan dhahnay oo ma sugnaa, xadiisku ma sugnaa. Marka saa darteed hadda arrintan o kale waxaa laga yaabaa dadkii maaragtay dee dhegtu si ay ku dhacdo waddada hadda saas oo kale isaga haya, innaga codkeena maqlahay, inay intay xadiiskan oo kale dhab siistaan ay jeeb ku ritaan oo la tagaan maarata dhibaatadooda. Inta waa daciif iyo waxa kale la sheegahaya ma maqlahayaan, laakiin maxay qabsanuun ereyga isagaa intaasay ku dhegahayaan bas intii ula tegay. Marka dhibaatada waxay ka mid tahay ee dadka maaragtay la soo gudboonanaysa ee hadhow maaragtay ay la habaabahayaan. Xadiidku waa daciifa, camalka kama suurahay, ma sugnan wey. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Yaxya bna Saciidin can Sufyaan qaala xadathanii Xabiibun can Cumaarata can ibni Mutawisin qaala wuxuu ihi: falaqiitu, waxaan la kulmay ibna Mutawisin, faxadathanii can abiihi buu iga warramay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabi sal allahu alayh wasalam mila xadiidi Abi Kathiir wa Sulaymaan, labadaas xadiiskoodii. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi: ikhtulifa, waa lasku khilaafay, calaa Sufyaanin iyo wa Shucbata canhuma. Xadiidka kale waa lasku khilaafay, labadaas nin baa iskhilaafay, Ibnu Mutawis iyo Abu Mutawis, oo yani Abi Mutawis iyo Ibnu Mutawis. Ninku ma Ibnu Mutawis baa oo Mutawis baa dhalay, mise waa Abu Mutawis oo waa aabihii laftiisii? Kee waaye arrintaas? Miday noqotaba labadaba xadiisba daciif waaye, oo maaragtay qofka haddii uu xataa si ula kaca uu ramadaanka uga tago, dembi buu galay marka u horeysa, oo Ramadaan buu ka tegey, oo yani yuu ka tegey Ramadaan, maalin Ramadaana buu afuray oo kasoo afuray soomo, waa dambaabay. Kadibna qadihina waa laga rabaa, wa qadihina waa in laga rabo. Ama in la yidhaahdo sanad soon uu soomay kama gudahayo, arrintaas waxaa weeye fogaansho aada loogu fogaadanayo raxmadda Ilahay baa inta ka waasacsan. Baabu man akala naasiyan, qofkii isagoo waxba iska ishalmaansan wax cuna, wax caba, ka dherga, arrinkaas ayuu ka hadlaya xadiidka. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu can Ayub waxabiibin wahishaamin can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nin baa nabiga u yimid. Faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, inii akaltu, waan cunay, wa sharibtu, waanan cabay, naasiyan xaalaanahay mid aan is ogeyno ishalmaansan, wa ana saa'imun, aniga aan soomanahay. Ha inaan soomanahayba maba aanan garanaynine, aayar baaban cabitaan iyo ka dhergey iyo maarata wax la cunay iyo wax la cabo maan ka dhergey. Arrintaa markaan samaynahayana inaan soomanahay maba xasuusnayn. Faqaala wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam: adcamaka allahu, Ilaahay baa ku qudiyey, wasaqaaka, kuna waraabiyey. Ilaahay baa ku waraabiyey oo ku dhergiye o raashin kaa dhergiye, aayar soonkaagi sii wado, wax soonkaagi uu noqday ma lehe, aayar maarata waa nimco Ilaahay uu ku siiye, halkaagaas ka sii wada way nimcadaas. Baabu ta'khiiri qadaai Ramadaan, Ramadaan soonkeeda dibdhigii la dibdhigay ayuu u baab yahay. Ma la dibdhigi karaa Ramadaankii qadihiisa dib ma loo dhigi karaa? Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama Alqacnabi can Maliki can Yaxya bna Saciidin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan anahu samaca, inuu maqlay Caaisha radia allahu canha taquul, iyadoo leh: in kaana layakunu, waxaa ahaan jira, calaya dushayda asawmu, soom baa laygu lahaan jiray, min Ramadaana, Ramadaan ah, soon Ramadaan ah yaa laygu lahaan jiray. Wada haweenka yani way ka maarata ragga way xagga soonka furitaankiis way ka dhow yihiinoo hadda hadday mar caado iyo ay leeyihiin bishiiba inuu mar ku dhacaa dhici karto. Marka inta ay bisha ay maarata caadada ay leeyihiin buu kaga teghayaa iyo Ramadaan ka tegaya. Marka bil kastaba waxbaa maarata ku dhaafhaya waay. Marka waxay tihi in kaana la yakunu, waxaa ahaan jira, calaya dushayda asawmu, soom oo min Ramadaan ah, famaa astadiicu, ma aanan awoodin, an aqdiyahu, inaan qadeeyo.
Xataa ya'tiya Shacbaanu, Shacbaan intuu ka yimaado, ilaa uu Shacbaan ka yimaado ma aanan maaragtay fursad uma heli jirin aan ku soomo ilaa uu Shacbaan ka yimaado. Marka Shacbaan markii uu yimaado, hadda Shacbaanna waa bisha Ramadaan ku xigta, sooma? Ramadaan ay Ramadaan ku xigta. Marka yani bisha baan soomi jiray markaas. Marka waa inaad soonkaaga haddii aad maaragtay qadihiisa aad dib u dhigi karto ayuu kutusinaya xadiidkaas, aad dib u dhigi karto. Fama astadiicu an yaqdiyahu xataa yaatiya Shacbaan. Baabun fi man maata wacalayhi siyaamun, qofkii dhinta isaga oo soon lagu leeyahay, soonkaas ama nadar ha ahaado iyo soom isagu isku laazimiyey, ama ha ahaado soomkii Ramadaan ee faradka ha ahaadee, isagoo soon lagu leeyahay qofkii dhinta xaalkiisu muxuu yahay? Qaala xadathana Axmed ibn Saalix qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr ibn Xaaris can Cabdillaahi bni Abi Jacfar can Muxamed bni Jacfar ibni Zubayr can Curwata can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man maata, qofkii dhinta, wa calayhi walxaal calayhi korkiisana siyaamun uu yahay, soon lagu leeyahay, saama waxaa ka soogahaya canhu xaggiisa weliyuhu baa ka soomahaya, qariibkiisa weligiisaa ka soomahaya. Hadduu aabba yahay waxa dhintay ilmihiisaa ka soomahaya, hadduu ilmihii yahay ka dhintay aabbihiisaa ka soomi kara, walaalkiis baa ka soomi kara, waxaa ka soomi kara dadka weligiisa ah, qaraabadiisa ah ayaa ka soomaysa. Hadduusan qaraabo lahaynna saaxiibkiisa wuu ka soomi karaa, ninka saaxiibkiisa ah na waa ka soomi karaa waay lamid waay. Man maata wacalayhi siyaamun saama canhu weliyu, weligiisaa ka soomi kara. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: hada fi nadr. Abu Daud sida isagoo qabo waxaa weeye inuu nadarka basa uu ka soomi karo, midka maaragtay Ramadaan uusan ka soomi karin, uusan ka soomi karin. Wahuwa kaasuna qowlu Axmed ibni Xambal weeyaan, sida uu Axmed ibni Xambal qabo ayuu Abu Daauudna qabaa, saas weeyaan. Qaala xadathana Maxamed ibn Kathiirin qaala xadathana Sufyaan can Abi Xusaynin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: idaa marida arajulu, qofku haddii uu xanuunsado, fii Ramadaana, Ramadaan hadduu xanuunsado, yani maridada yani rajulka meesha la magacaabahayayo looma wado oo keliyata yani ninka oo keliyata, gabadhina waa lamid, ruux dumarkana waa lamid. Idaa marida arajulu, qofku haddii uu jirado, fii Ramadaana, Ramadaan, uma maata uu dhinto, walam yasixa, halkaa maxuu idin dhigay? Walam yasum buu leeyahay, walam yasixa, walam yasum, walam yasixa sooma, walam yasum saasaa sax ah. Walam yasum walxaal lam yasum uusan soomin, isaga oon soomin buu dhintay. Yasum way halkaas, isaga oon soomin buu dhintay Ramadaankii lagu leeyahay. Udcima waxaa ka quudanaya canhu xaggiisa, udcima waa laga quudanaya canhu xaggiisa, oo weligiisi baa ka bixinaya iyo warasadiisii dadkiisii ayaa ka bixinaya, maarata raashin baa laga bixin kafaare ah. Walam yakun calayhi qadaaun, qada laguma laha. Haddii maaragtay isaga oo soo yani Ramadaan lagu lahaa, isagoo xanuunsanaa, ila qofka markii uu xanuunsan yahay fursad buu haystaa, Ilaahay baa u ruqseeyey qofka xanuunsan inuu maaragtay uu afuro oo uu afuri karo markii inta xanuunka uu ku jiro, kadibna markuu caafimaado uu maaragtay uu qadeeyo ayaa lagu leeyay, soo maha? Ruqsadii iyada isagoo ku jira buu maarata ruqsadii ku dhintay. Marka qofka isaga ah waa la quudinhaya, saasuu leeyahay. Udcima canhu waa la quudinhayaa, walam yakun caleyhi qadaan, qada laguma laha. Wain nadara, marka haddii uu soonkan lagu leeyahay nadar hadduu ahaa, qadaa canhu weliyuhu, weligiisii baa ka qadaynhaya. Soonki baa la kala qaadi. Soon kaga tegey xanuun iyo jiro oo uu markaa fursad uu haystay inuu soomo, maaragtay uu markuu caafimaado uu soomo oo uu xanuunkiisi ku afuray, iyo inuu yahay nadar isagu isku laazimiyey. Haddii uu yahay soon Ramadaan ah oo maaragtay fursad uu haystay afurkeeda, hadduu saa ku dhinto waxaa ka soo yani waa laga bixinaya, raashin baa laga bixinayaa, wax qada'ana laguma laha. Haddii uu laakiin nadar ahaa, qadaa canhu weliyu waa yaa ka soomahaya wey, yaa ka gudahaya. Baabun fi sawmi fi safari, safarka ma lagu soomi karaa? Wuxuu baab yahay safarkii oo lagu soomaayo, sidee tahay, ma banaan tahay mise ma banaana, ma la yeeli karaa mise lama yeeli karo arintayada. Qaala xadathana Sulayman ibn Xarbin wa Musadad qaala waxay yidhahdeen xadathana Xamaadu can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha radia allahu canha ana Xamzata Alaslami, ninka Xamze la yidhaahdo ee ree Aslami, ayaa sa'ala weydiiyey annabiya sala allahu alay slam, nabiga ayuu weydiiyey. Faqala wuxu ya rasuul Allah, inii rajulun asrudu sawma, anigu waxaanay nin maaragtay soonka isku xijisiiya Nin sooman oo soom badan baan ahay. Asrudu waxa weeyaan yani in badan baan soomaa, in badan ayaan soomaa. Soomka uu markaa uu ka hadlayana waa soomka tadawuca ah ayuu ka hadlayaa. Inii anigu asrudu waxaan xidhiidhiyaa asawma, soomkaan xidhiidhiyaa. Xidhiidhintaana loogama jeedo kii ahaa ee soomu dahriga loogama jeede, de yani ayaamo badan ama safar ha ku jiro ama ha ku jiro maaragtay nagaadi ha jooge, soonka nin soom badan baan ahay un weeye ujeedadaas, nin soom badan baan ahay. Asrudu waxaan xidhiidhiyaa asooma soomka. Afa asuumu fi safari, safar haddaan ku jiro ma soomaa oo ma soomi karaa? Soonkaas ha ahaado sunne, ha ahaado maaragtay faradka ha ahaadaay. Afa asuumu fi safari? Qaala wuxu uhi sum soom in shita haddaad doonto, wafdur afur in shita haddaad doonto. Haddaad doonto afur, haddaa aad doontana soom safarta markaa tahay. Marka culimadu xadiidkada yani qofka safarka ah soonkiisa iyo soon la-aantiisa saddex jaanib bay u kala qaybsameen. Qolyo waxay leeyihiin aslanba wuu soomi, safar hadduu ku jiro ma afurahayo, wuu soomi. Qolyana waxay dhaheen ma ahe, ma wuu afuri, marna soon afkiisa ma saarahayo. Sababta nabigu sala allahu alayhi wasalam mar alla markii uu maaratay uu socdo maaragtay maya nabigu soonna waana soomi jiray, waana afuri jiray. Marka waxay dhaheen waa afurhayaa. Oo xadiid waxaa jira inoo iman doona oo nabigu uu yihi laysa yani fi siyaami, muxuu aha xadiidkaas? Barakada ma aha xadiidka yani safarka lagu soomo, laysa fi lbarakati asiyaam fi safar oo kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka qolyana saasay yidhahdeeno wuu afurhayaa bay dhaheen, qolyana wuu soomhayaa. Qolya way kala qaadana, waxay dhaheen qofkaa la fiirin, qofku haddii uu soonka uu awoodo oo uusan haddii uu soomo wax dhiba uusan la kulmaynin inuu soomaa u fiican. Haddii uu qofku uu yani haddii uu soomo uu dhib kala kulmahayo inuusan soomin waay, inuusan soomin weeyaan. Marka qofkay ku xidhan tahay hadduu awoodo oo uusan wax dhiba kala kulmaynin soonkii inuu soomaa u fiican. Haddii uu soomo uu soonkii dhibaato kala kulmahayo inuusan soomin waay, inuusan soomin weeyaan. Marka saas loo kala qaadaya. Waxay marka nabiga ninkan mashiuusiyo wuxuu yihi in shi'ta faftur wa in shi'ta laa taftur weeyaan. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maxamed الnufayli, waa daciif xadiidkan. Qala xadaثna Maxamed bn Cabdilmajid almadaniy qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Xamzata ayaan maqlay ibna Muxamed ibna Xamza alaslami yadkuru isagoo sheegaya ana abaahu aabihiis abaa akhbarahu u warramay can jaddihi isagoo ka warramaya qaala inuu yihi qultu waxaan ihi ya rasuula allah ina saaxiba inii anigu saaxibu dahrin ucaalijuhu, inii anigu saaxibu dahrin baan ahay, saaxibu yani gaadiid, nin gaadiid leh ayaan ahay, ucaalijuhu waan maaragtay mucaalajeeyaayo, yani dadkan ka kireeya waay, ucaalijuhu waan ku mucaamaloodaa, dadka ayaan kula mucaamaloodaa, dadka ayaan kula mucaamaloodaa oo aan kula dhaqmaa waay. Inii saaxibu dahrin ucaalijuhu ayaan kula mucaamaloodaa. Usaafiru waan safraa calayhi ama ucaalijuhu waan dhaqaalayaa. Inii aniga saaxibu dahrin baan ahay oo ucaalijuhu waan dhaqaalaya waay. Usaafiru waan safraa calayhi korkiisa, awrkaa isagaa baan ku safri. Wa ukriihi waana kireeyaa, mar anigaa safar ku aadahayo dantayda maarata ugu safrahaya, wa ukriihi mar kalena waan kireynhayaayo dad baan ka kiranhayaa. Markaan kiranhayana aniga ayaa kaxaysanhayo oo yani gar wadahaya neefka. Wa inahu rubamaa saadafanii inuu ila soo gudboonaadaa dhici karta haada shahru bishan iyada ah, bishan Ramadaan inay ila soo gudboonaato oo anoo safartii ku jira ay bishii Ramadaan igu gasho yaa dhici karta, yani Ramadaan. Wa ana ajidu waxaan helahayaa alquwata quwa ayaan helahayaa, wa ana aniguna shaabun baan nin dhalinyaro ah, faajidu waan helahayaa bian asuuma inaan soomaan iska helahayaa yaa rasuul allah rasuulka ilaahyo bishaa inaan soomo ayaan rabaa inaan jeclahay wey. Ahuwa isagu ahwanu wuxuu fudud yahay dheen faana faajidu waan helayaa bian asuuma inaan soomo yaa rasuul allah ahwanu inaan soomo calaya dushayda, faajidu waan helayaa bian asuuma inaan soomo yaa rasuul allah ahwanu waa fudud yahay calaya dushayda min an uakhirahu inaan dib u dhigo waxaa iga fudud inaan soomo oo fa yakuunu u ahaado markaa dayran haddaan dib u dhigo. Afa asuumu ma sooma yaa rasuul allah acdamu ha weynaada liajri ajrigayga aw afdur mise waan afuraa. Ajrigaygu ha ii weynaado qof isagoo safar ku jira haddana soomay ajrigii ha ii weynaadee ma soomaa aw afdur miyaan afuraayo waan iska dhaafaa soonka. Qaala wuxuu yihi ayu dalika shi'ta yaa Xamzatu, midkii aad doonto samee. Soon haddii aad maarata aada awoodo soon, yani afur haddii aad maarata awooddo aday kugu xidhan tahay waay.
Xadidku waa daciif baan dhahnay, laakiin macnaha xadiidkaa hore ayaa noogaga filan wey. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Abu Cawaanata can Mansuur can Mujaahidin can Taawuus can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: kharaja nabiyu, nabigaa baxay, sala allahu alay slm, min almadiinati buu ka baxay, ilaa Makata, Maka ayuu baxay, xataa balaga Cusfaana, meesha Cusfaan yihahda ilaa uu ka gaadho. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay isagoo Cusfaan jooga, biinaa'in, weel buu u yeedhay. Farafacahu ilaa fiihi, afkiisii buu maarata kor ugu qaaday, galaasku intu kor u qaaday ayuu afka saaray waay. Farafacahu ilaa fiihi, afkiisu kor ugu qaaday. Muxuu yeelahayaa? Liyuriya annaasa, dadka inuu tusiyo, dadka inuu tusiyo inuu cabahayo oo iyadoo Ramadaan tahay uu afurahayo, inuu dadka tusiyo ayuu doonaya. Wadalika fii Ramadaana, Ramadaan bayna ahayd arrintaa waqtiga iyada ah oo soonkaa uu markaa uu nabigu uu ka afurhayaayo Ramadaan bay ahayd, safar buuna ku jiray. Fa kaana wuxuu aha Ibnu Cabaas yaquulu ki yidhaahdaa: qad saama nabiyu, nabiga ayaa soomay, sala allahu alayh wasalam, wa afdara, nabigu waa soomay isagoo safar ku jira, wa afdara, waana afuray isagoo safar ku jira. Ee faman shaaa, qofkii doonayo, saama, waa soomahaya isagoo safar ku jira, waman shaaa, qofkii doonana, afdara, waa afurhaya. Bimacnaa waxay ku xidhan tahay qofkii inuu awoodo soonkii oo ayn dhibaata ka soo gaadhaynin iyo inuusan awoodin oo ay dhibaata ka soo gaadhin. War haddii ay dhibaata kaa soo gaadhayso, ayr duurkaaga gal waa ayar, markii aad maaragtay aad deegaan hesho ood gurigaagii tagto ayar qadee, laakiin waxba ha isdhibin. Waad awooddaa soo maaha, waxba kaama dhibhayo, ee soon dhib ma lehe. Saas waay, saas way. Faman shaaa, qofkii doona, saama, waman shaaa afdara. Maadaama nabigu sala allahu alayh wasalam safartii uu kuna soomay kuna afuray, wax dhibaataa markaas ma ay lahaa qofkii ku sooma. Awooddaada may ku xidhan tahay iyo adigu inaad dhibaata kala kulmayso iyo inaadan kala kulmayn. Qaala xadathana Axmed ibnu Yunus qaala xadathana Zaa'idatu can Xumayd Alطawiil can Anasin qaala wuxu uhi: saafarnaa, waanu safaray, maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama fii Ramadaana, bil Ramadaan ayaanu nabiga la safaray. Fasaama bacdunaa, qaarkana way soomeen safarka dhexdiisii, wa afdara bacdunaa, qaarkanana way afureen. Falam yacib, ma uusan ceebaynin, asaa'imu, kii soomanaa, cala almufdiri, kii afranaa, oo muusan dhihin maxaad u afurtay, muusan dhihin. Walalmufdiru, kii afuraanana ma uusan ceebaynin, cala saa'im, kii soomanaa. Midkoodna midka kale ma ceebaynin, ee mid walba ruqsadii uu haystay ayuu maarata kale u tixgeliyey. Kani waa soomay, safar buu ku jira, waa u bannaan tahay. Kana waa afuray, Ramadaan buu ku jira, waa u bannaan tahay. Marka dhibaato ma leeday. Qaala xadathana Axmed ibnu Saalix wa Wahb ibna Bayaan almacna qaala waxay yidhahdeen: xadathana Ibnu Wahbin qaala xadathanii Mucaawiyatu can Rabiicata bni Yaziidin anahu xadatahu can Qazacata, ninkaas ayuu uga warramay, qaala inuu yihi: aataytu, waxaanu imid, Abaa Saciid Alkhudriy baanu imid, radia allahu canhu, wa huwa yuftii, uu u fidyoonhaya, annaasa, dadkii. Abu Saciid oo dadka u fidyoonhayo, masaa'il cilmi a la weydiinhayo ayaanu imid buu yidhi. Wahum, dadkuna, mukibuuna calayhi, ay kor tuban yihiin waay. Mukibuuna calayhi, ay ka buuxaan, ay korkiisa maarata ay hareereeyeen, ay ka bateen wey. Wahum mukibuuna calayhi, ay kor tuuran yihiin. Fantadartu, waan sugay buu yidhi, khuluwatahu, yani banaanaanshihiisa. Fantadartu, waan sugay, khulwatahu, gaar noqoshadiisii uu gaar noqonhayo, dadku ay ka kala tegahayeen ayaan iska sugay. Falamaa khalaa, markii uu khaali noqday oo dadka ka kala tageen oo uu dadkii cilmiga ka dhargiyey, ayaan sa'altuhu, weydiiyey, can siyaami Ramadaana fi safari, Ramadaan oo safar lagu jiro soonkeeda ayaan weydiiyey. Maxaan weydiiyey? Sa'altuhu, waxaan weydiiyey, can siyaami Ramadaan, Ramadaan soonkeeda, fi safari, safarka lagu soomo. Faqaala wuxuu uhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca anabiyi, nabiga miciise, sala allahu alayhi wasalam, fii Ramadaana, Ramadaan baanu nabiga miciise baxnay, caama alfatxi, weliba sanadkii uu markaa Maka furtay nabigu. Fa kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yasuumu, kii sooma, wanasuumu, anana waan soomi jiray. Nabigu safarkaa lagu jiray ee Ramadaan, Ramadaankii buu soomanaa, annana waan la soomaynin, xataa balaga, intuu ka gaadho, manzilan, manzil intuu ka gaadho, min almanaazili, kamida manaazisha, macnaha meelaha la dego meel ka mid a oo dhexsintii, meelihii dhexsintii loo degay meel ka mid a, isaga oo jooga oo degan ayaanu meeshaas gaadhnay wey. Xataa balaga intuu ka gaadho buu sii soomanaa, manzilan min almanaazili. Faqaala wuxu uhi markaa nabigu meeshaa markii uu degay: inakum, idinku, qad danowtum, waad kusoo dhawaateen, min caduwikum, cadowgiinii baad kusoo dhawaateen. Ila nabigu wuxuu uu gaatamhayaayo, wuxuu rabaa inuu qabto magaaladii Makaad nimankii reer Qureysheed intaynan ka digniin helin oo aynan maaragtay ka war helin, yuu rabaa si khira ah oo kadis ah inuu nabigu ku qabto.
Marka cadowgiinii baad usoo dhawaateen oo makaad usoo dhawaateen wey. Walfidru inaad wax afurtaan baa aqwaa lakum idiin xoog badan. Maxaa jira qofku markii uu afuran yahay ee uusan oomanayna wax cuno, hade xoog buu helahaya. Laakiin qof sooman oo ooman waa qofkaa dhoondhohaye maaratay, waaba iska dhacaya maarata. Marka saa darteed waxaa idiin fadli badan cadowgiini baad usoo dhawaateene inaad afurtaan baa idiin xoog badan. Arrintaa markaa nabigu go-aan ma dhiibine, waa arrintii oo si guud la isugu sheego. Haddaynu cadow u soconno, haddaynu meeshan tadanimado cadowgeenu usoo dhawaanay, maxaa idiin fiican? Inaad afurtaan baa idiin fiican. Fa asbaxnaa waan waabarisanay, mina asaa'imu wa mina almufdir. Dadku way kala baxeen marka, qaar soonkoodii bay iska sii wateen, qaarna way afureen oo nabiga maarata xariirkiisii ayay qaateen. Mina waxaa naga mid ahaa yasuumu mina asaa'imu wa mina almuftir. Qaala wuxuu uhi uma sirnaa waan soconnay, fanazalnaa waxaan degnay manzilan, meel kaleaan degnay, annagoo markaa isugu dhex jira qayb sooman iyo qayb afura isugu dhex jira. Uma sirnaa waan soconnay, fanazalnaa manzilan, faqaala wuxuu ihi inakum idinku tusbixuuna tusabixuuna waxaad weeraraysaan caduwakum cadowgiini baad weeraraysaan, ama tusabixuuna waxaad ku waabariisanaysaan caduwakum cadowgiini, waalfidru fidrka aqwaa idin xoog badan lakum idinka, ee fafdiruu afura. Fafdiruu hadda lagama qofna lagama rabo inuu soomanaado, ee fafdiruu afura amar wey, fafdiruu afura. Fa kaanat waxay ahayd marka caziimatan waajib bay ahayd min rasuuli sala allahu alayhi wasalam, nabiga arrintaa ka sugnaatay amarkaa waxay ahayd caziima, waajibin uu nabigu waajibiyey in markaa iyada aan la afuro oo qof sooman aan la arkin. Qaala Abu Saciid baa wuxuu yihi uma laqad ra'aytunii waxaan is arkay asuuma anoo soomahayo maca nabiy nabi mici sala allahu alayh wasalam qabla dalika wa bacda dalika. Intaa horteed nabiga oo safar ku jira waan la soomi jiray, markaa gadaasheedna isaga oo safar ku jira waan la soomi jiray. Marka waa inay maarata qofku haddii uu safar ku jiro uu soomi karo, uu afuri karo, labaduba ay u banaan tahay. Arrintaasna ay ku xidhan tahay isaga kolba nashaadkiisa iyo fahmadiisa iyo xooggiisa sida uu yahay. Haddii uu kala kulmahayo dhibaato uu kala kulmayo soonka, waxaa laleeyahay ma soomi kartid, iska afur, afurkaa kuu fadli badane. Haddii aad maaragtay aada awood u leedahayna inaad afuri karto waay, yani inaad soomi karto aada leedahay. Baabu ikhtiyaari alfidri wuxuu u baab yahay afurkii oo la doorto, afurkii oo la doorto ayuu u baab yahay, afurkii oo la doorto. Qaala xadathana Abulwaliid Altayaalisi qaala xadathana Shucbata can Maxamed bni Cabdiraxmaan yani ibna Sacdin ibna Zuraara can Moxamed bni Camrin ibni Xasn can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa wuxuu arkay rajula nin oo yudallalu calayhi la hadhaynhayo oo loo dalaalimaynhayo oo yani waab loo dhishayo, meel u harsado qoraxda looga dhishayo, iyo wazixaamu zixaamkuna caleyhi korkiisa uu yahay, dadna ay kor tuban yihiin, nin wax loo dhishayo, balbalo loo dhishayo oo loo hadhaynhayo meel, wazixaamu caleyhi dadkiina ay kor tuuran yihiin. Faqaala wuxuu uhi laysa ma ahani min albiri wanaaga asyaam fi safar, safarka oo lagu soomaayo wanaag ma aha. Waa ninkan oo kaleeto markaas, ninkan oo kale, ninkan wuu soomanaa, qoraxdii baa ku dhacday, waa oomay, waa daalay, tabar buu yeelay, waa suuxayba ninku waa suuxay. Ninka heerkaas kale markuu gaadho waxaa weeyaan laysa min albiri asyaam fi safar. Markaas qofka noocaas ee aan maaratay aan awoodin ee uu tabar dhigahaya, waa safar, xoolihiisa inuu ootaa la rabaa, inuu xoolihiisa waraabsadaa la rabaa, soo ma inuu xoolihiisa xafitaa la rabaa. Hadduu soomo soomkii maaratay uu daciifinhayo uusan awoodii usan lahayn, marka waxaa laleeyahy war waxba ma sheegaysa, ord wax cuna, wax afur baa laleeyaho, dantaadana qabso, dantaadana qabso. Ama haddii waan soomanay intuu yidhahdo markaas waxay de xoolahan yaa ku waxayn, markaas oo kale soonkaagu maaragtay soon ma aha wey. Adiga waxaad doonaysa khayr iyo barakaad doonayse, waxaa kaa fiican ninka afuraye ruksadii intuu qaatay xoolihiisana iyo safartiisiina haysta maarata awoodale, kaasaa kaa fiican. Laysa min albiri biriga iyo wanaag ka mid maaha asyan fi safar. Qaala xadathana Shaybaan ibna Faruuq qaala xadathana Abu Hilaalin alrasibiyu qaala xadathana ibna Sawadata Alqushayri can Anas ibna Malikin rajula min bani Cabdillaahi bna Kacba ikhwatu bani Qushayr, nimankaa ree Bani Qushayr walaalkood. Qaala wuxuu ihi agaarad waxaa weerartay calanaa korkanaga khayru rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay fardihiisii baa na soo weeraray.
Deegaankanagii iyo meeshii aan joognay. Faintahaytu, waxaan kusoo intihooday, aw qaala wuxuu ihi faindalaqtu, waxaan u kacay ilaa rasuuli llahi, rasuulka ilahi sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa yaakulu uu cunahayo. Rasuulka Ilaahay baan u imid isaga oo wax cunahaya ayaan u imid buuri. Wa huwa yaakulu uu cunahayo, nabiga oo wax cunahaya ayaan u imid buuri. Faqaala wuxuu ihi ijlis, fadhiiso oo fa asib min dacaamina haada, nala soo cun raashinkan, soo fadhiiso oo nala soo cun raashinkan aanu cunayno. Ila saas wey, qofka haddii adoo wax cunahaya dad socoto ay dad socdaa ku yimaadaan, inaad tirahda kaale oo maarata soo fadhiiso wax nala cunaa tirahda. Marka isagu ama haku diido ama ha kula yeelo maarata ha kula fadhiistee, laakiin adiga xurmadaadu waxa weeyaan inaad tirahdo maarata kaale wax ila cun, aadan maarata adigoo wax cunahayo un qofkii aadan la warramin. Markaas ijlis faasib mina min dacaamina hada. Faqultu waxaan ihi inii saa'imun, rasuul Allow, anigu waan soomanahay. Qaala wuxuu ihi ijlis, fadhiiso, uxadithuka can isalaati wa can isiyaami. Mar hadday saatooda aan raashin la cunaynin, fadhiiso bal waxaan kaaga warramayaa salaadna waan kaaga warrami, soonkana waan kaaga warramaya, iska fadhiiso. Marka in Allaha alla tacaala sarreeye wadaca waa dejiyey shadra salaati, salaada nuskeed ayuu dejiyey oo qofka musaafirkaa ka dejiyey, oo salaadii afar afarta ahayd buu laba ka dhigay Rabbi subxaana wa tacaala. Duhurkaad laba ka tukan, casarkiina labaad ka tukan, ceshihiina labaad ka tukan. Waa fudaydin uu Ilaahay fudaydiyeyo maarata Ilaahay uu ka dejiyey qofka musaafirka ah, naxariis uu naxariisanayo. Wadaca waa dejiyey Alle shadra salaati, salaada nuskeed, aw nisfa salaati, mise salaada niskeed buu yidhi. Waa isla macnihii, ma nisfiba mise shadr midkuu yidhi. Wasawma, soomkana waa ka dejiyey can ilmusaafiri, qofka musaafirka ah waa ka dejiyey, oo haddii qofkii musaafirka ahaa uu afuro laguma canaananhayo, maxaad u soomi weyda la dhihi maayo maarata, ee waa rukso Alla uu siiyey. Aw can ilmurdici aw ilxubla, aw can ilmurdicna waa ka dejiyey, midda wax nuujinaysa, aw ilxubla ama ta uurka leh midkood, inuu maaratay laisku cadfayo can ilmurdici walxubla ay tahay iyo inuu mid ahaan u sheegay midkood waay. Wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu uhi laqad qaalahumaa, labadooda waa sheegay jamiican, nabigu waa sheegay, aw axaduhumaa, ama midkood buu sheegay, ama midkood buu sheegay, ama labadaba buu sheegay. Qaala wuxuu yihi fatalahafat nafsii, naftaydii baa i canaanatay. Talahafka waxa weeyaan qoobamo waay. Fatalahafat nafsii, naftaydii baa qoobamootay. Maxay ka qoobamoon? Allaa akuuna inaan ahaan waaye akaltu min dacaami rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay raashinkiisii inay la cuni waayey oon halkaa barakaysan waayey, rasuulka Ilahay raashinku gacanta geliya inaan gacanta dhinaca kale ka gelin waayey, taas bay naftayda ka qoomamootay oo ah maxaad kaa u yeeli weyday? Ha, rasuulka Ilaahay oo intuu raashin maaragtay cunahayo ku yidhi ila soo cun, maxaad ula cuni weyday? Arrintaasaan ka xanuunsaday buui, oo naftaydii ayaa ila dagaashay oo saa igu dagaashay. Fatalahafat nafsii, naftaydii baa maaragtay dagaashayoo alla akuuna inaan ahaan waaye akaltu mid cunay min dacaami rasuli sal allahu alayh wasalam. Marka waa in maaragtay yani rasuulka Ilaahay yani raashinku gacanta ku jira oo gacanta kula jiro inaad la cuntaadi waa maziya gaar ah, ila saxaabi baa tahay maogta. Raashinku gacanta maaragtay uu gacanta geliyay adna gacanta geliso, meeshuu gacanta ka qaatay adna ka qaatay, waa arrin fiican waay. Marka yani maxalshaahidku hadda waxaa weeye ninkii waxaa loo sheegay Ilaahay inuu salaadii nis ka riday qofka musaafirka ah, salaadii nis ka riday, salaada rubaaciyada dhahay, soomkiina uu ka ridayo qofkii uu maaragtay ay u bannaan tahay isaga oo maaragtay safar ku jira inuu maaragtay afuri karo. Baabu man ikhtaara siyaama, qofkii doortay siyaamka doortay. Kaa hore muxuu ahaa? Man ikhtaara ifdaara. Kana waxaa weeye man ikhtaara asiyaama, qofkii soonka doortay ee maarata isagoo safar ku jira inuu sooma doortay, taasuu u baabiyay. Qala xadaثna Ma'mel ibn Fadl qala xadaثna Alwaliid qala xadaثna Saciid bn Cabdilcaziiz qala xadathanii Ismaaciil bn Cabdillaahi qala xadathanii Uma Darda can Abi Darda qaala wuxuu yihi kharajnaa, waan baxnay, maca rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisaan baxnay, fii bacdi ghazawaatihi, duulaamadiisii mid ka mida, fii xarin shadiidin, xilli aada u kulul, xilli aada u kulul oo uu nabigu duulaan yahay ayaan anana la soconay, xataa ana axadanaa, midkana uu ka ahaado, layadacu mid dejiya yadahu gacantiisa calaa ra'sihi, gacantiisa oon wax kale uusan rabin yuu madaxa saa u saarahaya, bal inay muxuu ah wuxuun uga tarto madaxa kuleelka ka haya. Aw amase kafahu buu calaa ra'sihi, ma yadahu buu yidhi mise kafahu, labadaa mid waay, kafiya yadina waa isku midka un. Yadahu gacantiisa calaa ra'sihi aw kafahu kafkiisi dhuubkiisa calaa ra'sihi madaxiisa saar, min shiddati alxarri, yadahu gacantiisa calaa.